Yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Innii lagayuurun wallaahu agyaru minii, wa ayu imri'in laa yagaaru fahuwa mankuusu lqalbi." Waxaan ahay anigu mid masayr badan, waxaa iga sii masayr badan, buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruux kasta oo aan masayr lahayn oo aan ka masayrin waxa xunkaa waa mid qalbigiisu dabagadooyahoo la dabagediyey oo qalbigiisii uu madoobaaday, buu yidhi. Waxa Ilaahay uu ka masayrayo oo uu ka caroonayo waa in lala yimaado wixii uu reebay. Nabigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka caroonahayaa waxa weeye Ilaahay wuxuusan raadi ka ahayn qofkii sameeyo wuu u caroonayaa sida Ilaahay ugu caroonayo. Marka nebiga caradiisu waa Ilaahay caradiisii, Ilaahay caradiisuna nebiga caradiisii bay noqonaysaa. Axadku inuu xumida ka caroodo ka masayraa la rabaa oo uusan u dulqaadan, naftiisa uusan uga raadi noqon, ahalkiisu ayakoo samaynayaan uusan ka raadi noqon. Bal ruuxa ka raadi noqda ahalkiisaoo fuxshiyo balaayo samaynaya waxaa lagu tilmaamay qolada aan jannada gelayn baa lagu daray. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Halaatatun laa yadkhuluuna aljannata abada." Saddex ruux jannada geli maayaan, buu yidhi, weligood naartii ayay gelahayaan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasi waxa weeye mudminu alkhamri, khamrada midka miiro ee daa'ima ee oo sharafta uu kaga sarreeyo lagu siiyey bahaa'imka iyo xoolaha, caqligaa midka zuulinayo khamradii ka daa'imtay oo khamradii iska laasimay, amarkii Ilaahay uu ku reebay khamradu xaaraamnimadeedana uu ku ishaarana iska indhatiray, maalinta qiyaame asagoo indhala baa la geynayaa naarta. Midka ku xigaa waxa weeye dayuuska midka la yidhaahdo. Dayuus waa midka asagaaba noo fasiri doona nebigu calayhi salaatu wasalaam. Midka saddexaad waxa weeye warijlatu min annisaa, naagaha ragga isu eg ekaysiiya ama labiskooda ha isaga ekaysiiyeen oo sida raggu u labistaan ha u labisteen, ama timihii ha isaga ekaysiiyeen oo sida raggu u jartaan ha u jarteen, ama xaragada ha isaga ekaysiiyeen oo sida raggu u xaragoodaan ha u xaragoodeen. Nooc walboo ka mid ah oo naagtii ay ragga isugu ekaysiinayso waa xaaraam. Marka kuwa isu ekaysiiya ragga ma gelayaan, buu yidhi, jannada. Nebiga waxaa lagu yidhi: "Yaa rasuula Allah, qad carafnaa mudmina alkhamr, khamrada midka miira oo khamradii daa'ima waan garannay, famani dayuus? Dayuuska midka la yidhaahdaa waa kee?" Markaas buu wuxuu yidhi nebigu: "Alladii laa yubaalii man dakhala calaa ahlihi." Waa midka aan u aaba yeelin ruuxa ahalkiisii u soo gelaya, aan u aaba yeelaynin weeye. Xaaskiisii ama sawjadiisii iyo ajaanibi u soo gelaysaa, fuxshi bay samaynayaan, markaasuu raadi ka yahay. Midkaas ahalkiisii waxaa u soo gelahaya raadiga ka ah, kuwaa salsalaamahaya raalliga ka ah, dayuus baa la yidhaahdaa. Waa midaan kiiro lahayn, asagaasna kiiradii baa laga qaaday, ahalkiisii fuxshiga iyo fitnada raadiga uga noqday. Marka kaasi ma gelaya, buu yidhi, jannadii geli maayo, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rijlada waa midda iyaduna isku shabbahda raggii oo dhan walba isaga ekaysiinaysa ama meel ka mida isaga ekaysiinaysa. Marka saddexdaas wuxuu yidhi jannada geli maayaan, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanka yay u adeegaysaa mar'adii ama islaantii markii ay u shaqayso sidii raggu masalanba jirkiisa uga shaqaynayoo kale ama jirkiisa oo u dhisayoo kale.
Waayo, waxaa loogu talagala raggii in jirkoodu inuu adag yahay ooy u diyaargaroobaan jihaadka, u diyaargaroobaan cibaadaadka ad adag, u diyaargaroobaan shaqada iyo biilka raadintiisa, u diyaargaroobaan waxyaabahaas oo dhan. Waxaa loogu talagalay gabadhiina inay nagaato, gurigeedii ku nagaato, ayadoo gudanaysa waajibaadka lagu waajib yeelay ama ninka xaggiisa waajib looga yeelay korkeeda, ama owlaaddeedii tarbiyadeedii ha noqoto ama khidmadii gurigeeda ha noqoto ay gurigeedii ka adeegaysay, wixii ay u baahnaayeen ay ka shaqaynaysay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waqirna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa," buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha ku nagaadeen gurigooda oo gurigiinna ku nagaada buu yidhi, hana banbixinina siday u banbixi jireen gabdhihii jaahiligii hore. Waxaa la yidhaahdaa shaydaanka ayaa shaqaysanaya, bal waxuu qofkuu ka quusto wuxuu uga yimaadaa baa la yidhi dumarka xaggiisa uga imaanayaa. Waxay dhaheen bacdu alcaarifiin: "Maa ayisa shaytaanu min insaanin qad ilaa ataahu min qibali annisaa." Axad in shaydaanku kama quusto inuu fidneeyo, ma uwaadi waayo, ilaa wuxuu uga yimaadaa naagaha xaggooda uga yimaadaa, markaasoo wuxuu karaa inuu fidneeyo. Marka waa la yska ilaaliyaa in lagu fidnoobo dumarkii, gabdhihii lagu fidnoobo waa la yska ilaaliyaa shaydaanku uu ku aad u noqoto khaadum ama uu ku adeegsadaba. Wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Mascuud, saxaabigii jaliilka ah, Ilaahay ha ka raadi noqdee: "Aqbaxu lu'mi birajuli anlaa yakuuna gayuuran, anlaa yastaxii axadukum an takhruja ummuhu aw imra'atuhu tusaaximu annaasa fi suuqi waalmajaalis," buu yidhi. Waxa ugu xun buu yidhi lu'mi, shu'mi iyo balaayo, waxaa ugu xun rajulku inuusan ahayn mid khayuuraho masayrlow ah oo aan ka masayraynin xumi markay samaynayaan ahalkoodii, ahalkiisii fuxshigii uga raadi ah, xumidii uga raadi ah. Sida khayuurka uusan ku noqonayna waxa weeye waaba inuusan xishoonin axadkiin buu yidhi, ousan ka xishoon hooyadiis inay baxdo ama islaantiisii ay baxdo ayadoo raggii isku sahaysa suuqii dhexdiisa ama majaalista ay fadhiistaan ay ku kulmaan, ayadoo labisanoo markaa is-udginaysa ay soo kor marto, ayadoo doonaysa in raggaasi soo fiiriyaan. Midka sidaa uga raadi noqda ahalkiisa waa masayrlaawa buu yidhi. Wax xun ayaana qalbiga u fadhiya, sidaas buu ku tilmaamay. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu ku yidhi gabadhiisii Faadima: "Ayu shayin khayrun lilmar'a?" Gabadhaydii Faadimay, shay keeko ahoo gabadhii u khayr badan, gabadha waxa u wanaagsan oo u khayr badani maxaa weeye? Markaasay waxay tidhi: "Anlaa taraa rajulan walaa yaraaha rajulun." Waxaa gabarh u khayr badan bay yidhi, u sharaf badan, inaysan nin arkin asaguna uusan arkin bay, nin ajnabihu inuusan arkin ayaduna aysan arkin, taas ayaa u khayr badan bay tidhi. Markaasaa nebigu soo dumay oo gabadhii Faaduma ahayd oo gabadhiisa ahayd u dhunkooday sida ay u asiibtay jawaabtaas. Marka dadkii ajaanibta ahaa dheehooda la dheeho, taabashadooda la taabto, taasi waxaa weeye dembi weeye. Waxaa soo aroortay uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Idaa kaana yowmu alqiyaama naadaa munaadi." Maalinta qiyaama markii la gaaro malag baa dhawaaqaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas yaa dadka maxsharka jooga lala hadlayaa, ixtiraam la ixtiraamahaya Faadimada nebigu dhala calayhi salaatu wasalaam. Faadima waxay ahayd, waxay noqonaysaa hadde gabdhaha ahlu jannada gabadha madaxda u ah weeye. Dhallinyarada jannada gelaysana labadoodii wiil oo Xasan iyo Xuseyn ayaa madax u ah. Sidaas ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabaha uu ku booriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa dadka muslimiinta ahi inay ka dadaalaan.
Tarbiyada diinta Islaamka ilmahooda ay ku tarbiyeynayaan, ahalkooda ay ku tarbiyeynayaan oo ay ilaalinayaan, waa middaa midda culimada wanaagsan ay ku dadaalaan si jiil wanaagsani oo u soo baxo oo ilmo fiican oo ay u soo baxaan. Waayo waxaa la yidhaahdaa alwaladu saalixu ya'tii min alusrati saalixa. Waladka wanaagsan wuxuu ka yimaadaa qoys wanaagsan buu ka yimaadaa. Sidaa darteed ilmuhu waxay ku fiican yihiin intay yaryar yihiin in la tababaro oo la ilaaliyo. Gabdhihii intay yaryar yihiin la tababaro, lagu ilaaliyo waxa Ilaahay raadi ka yahay, waxa Ilaahay uusan raadiga ka ahayna laga leexiyo. Sidaas ayaa aad iyo aad diinteennu u faraysaa. Bal haddii aan la tarbiyan intay yaryar yihiin, waxay ka caado yeelanayaan dabeecooyinka xuxunka ah oo dadka fusaqada ah ay sameeyaan yay ka caado yeelanayaan. Markaasay hadhow khasaare kuu soo jiidayaan. Waxyaabaha looga caado yeela waxaa ka mid a sida gabdhihii oo kale bixitaanka oo kaleeto ajaanibta agtooda ay aadayaan, in yacni suuqyadii oo kaleeto waxay ka qaadaysaa xushmada iyo waxay ka qaadeen xishoodka. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa waa laga ilaali jiray, dadkii wa wanaagsanaa way ka ilaali jireen. Markaasay waxay ku camalfali jireen aayaddaa Ilaahay uu ku yidhi: waqirna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waxay samayn jireen jaahiligii inaysa guryahooda joogin, inay bambaxaan oo dharka kuwa ugu qurxoon inta qaataan yay markaa wareegi jireen suuqii, wareegi jireen meelaha raggu joogaan, wareegi jireen ajaanibta agtooda. Markaasay xishoodkii sidaa uga tegi jireen. Marka taas baa Ilaahay u diidahayaa inay noqoto qof xurmo leh oo sharaf leh oo is ilaalisa. Taas ayaa nebigu ku boorinahaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu ku booriyey. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin istacdarat uma kharajat famarat calaa qowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya buy. Wuxuu ka sheekaynayaa gabdhihii baxayay ee aadayey beledkii oo kaleete raggii daahayey ama meelaha ay ku kulmaan tegayey. Markaas buu wuxuu yidhi gabartee ka oho is udgida ee markaa gurigeedii ka baxda ay iska udgisay ee soo marta rag meel fadhiya si ay udugeeda u helaan iyo riixdeeda, gabadhaasi waa midda zaaniyada ayuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waman takun bayna alrijaali maashiya bitiibi fahiya fi lxadiidi zaaniya, ayuu yidhi caarifun billah. Ruuxa gabadha raggii dhexdooda soconaysa ayadoo diib iyo soo marsatay iyo udug, xadiidka nebigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid zaaniyad ah oo markaa fuxshi doonaysa, raggii ku beeraysa qalbigooda fuxshi, shaydaanku dadka uu adeegsadaa ah. Kaas ayuu ku yani nebigu ka digahaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu la kulmay gabar masaajidka ka soo baxday ayuu dariiqa uga hor yimid baa layidhi, asagoo meesha dariiqa maraa udug u soo karay. Markaas buu wuxuu yidhi: yaa amata aljabbaari ji'ta min almasjid. Jabbaarka Ilaaha ah addoontiisiiyay, ma waxaad ka timid masaajidka? Markaasay tihi: nacam, masjidkan ka imid. Markaas buu wuxuu yidhi: tadayabt, miyaad isdiibiday oo diib marsata markaad masjidka aadaysay? Markaasay tihi: nacam, waan marsaday. Markaas buu wuxuu yidhi: ina xibbii Abalqaasim sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa yaqbalu llahu salaata imra'atin tayabat nafsaha lihada almasjid xataa tarjica fataqsil. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi diibiday oo masaajidkii aadidda ay aadaysay isu diibisay intii ay ka noqonayso oo ay ka mayranayso, iska mayrayso diibkii, sida ruuxa janaabada qabaahi isu mayro oo jirkiisii ou biyaha u gaarsiiyo isugu dahiro ilaa ay isaga dahirayso, salaadeedii ma la aqbalahayabu. Waayo diibka gabadha marka loo ogol yahay waxa weeye waa markii ay la joogto zawjkeedii, waa markii ay isu udginayso ninkeedii, markaas ayaa loo ogol yahay ajarka helaysaa. Laakiin hadday intay is udgida rijaashii raggii ajnabiga ahaa ay dheehdo ama masjidkii ay diibkii la aado.
Markaa dembi bay ka qaadaysaa, ajar inay ka hesha iska dhaafe. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, asagoo ishaarahaya fitnada yacni adduunyada in ay qayb ka yihiin gabdhihii oo lagu fitnoobayo oo raggu ay ku fitnoobayaan, ayuu wuxuu yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Kama tegin buu yidhi aniga bacdigay fitno ragga kaga dhib badan naagaha buu yidhi. Inta badan oo fitnowdaa waxay ku fitnoobaan naagihii ayay ku fitnoobayaan. Kuwa isdilahayaa waxay ku fitnoobahayaan naagihii oo isku dilahayaan. Inuu noolaado, adduunyada ku barbaaro oo asagu guursado, wax ku dhalo, ku raaxaysataa ayuu doonayaa. Marka waxa weeye fitno ka weyna ugama aana tegin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam bacdigay ragga. Bal waxay dhaheen bacdulcurafaa, culimadii gobolkood, bacdulcaarifiin waxay dhaheen: ina ashaytaan yaquulu lilmara anti nisfu jindi. Shaydaanku wuxuu u tahniyadeeyaa gabadha, markaas buu wuxuu yidhaah: waxaa tahay anigu ciidankayga barkiis baa tahay. Ciidankiisii iyo wuxuu ku tilmaamo barki inuu yahay gabadha, oo gabadhii uu ku adeeganahayo asagoo ay u shaqaynayso oy raggii fidnaynayso. Wa anta sahmi aladii armii bihi falaa ukhdii buu yidhi. Shaydaankiibaa wuxuu ku leeyahay gabadhii: waxaa tahay sahmigaygii, waxaa tahay gamuunkii aan ridayey oo aan gafaynin, meesha aan ku rido lama gafa buu yidhi. Sidaas buu ku leeyahay. Wa anta mawdicu sirii wa anta rasuulii fii xaajatii. Waxaa tahay sirtayda meeshii aan dhiganayaa tahay gabadhii buu ku leeyahay shaydaanku. Waxaa tahay rasuulkaygii aan u dirsanaya xaajada aan leeyahay. Waxaa tahay nisfu jindi, saasuu ugu taaniyadaynayaa. Waayo nisfiga matalanba uu leeyahay waxaad ku tahay jundigaygii waa xagga shahwada iyo xagga istutuska iyo xagga kicinta raggii ay kicinahayaan. Waxyaabahaasoo wuxuu ugu tilmaamahayaa inay yihiin kuwa xaajadiisa u guda, kuwa sahmigiisii ah, kuwa gamuunkiisii ah oo asaga u shaqaynahaya inay yihiin ayuu ku ishaarahayaa shaydaanku. Sidaa darteed ayaa nebigu wuxuu yidhi: annisaa'u xabaa'ilu shaydaan buu yidhi. Waa xarkaha shaydaanka buu yidhi naaguhu, xarkaha uu ku ugaarsado ruuxu markii cawlada iyo sagaarada iyo wixii lamida uu dhigayo, xarkahu ku ugaarsadaa iyo siligiyo. Shaydaanku wuxuu ku ugaarsadaa buu yidhi gabdhihii ayuu ku ugaarsanayaa, asagaasoo qofkii uu sari waayo oo uu ku qabanahayaa oo ku gaadahayaa, halkaasoo uga imaanayaa. Walowlaa haadihi shahwa lamaa kaana linnisaa'i saldanatun cala arijaal baale. Haddii lala'aan lahaa shahwada markaa raggii ay ishtihaynayaan naagihii, gabdhuhu wax saldanaa kuma yeesheen ragga korkooda baale, oo raggii wax soo jiidashaah oo kaleeta maba ku yeesheenba, ma ku yeelanahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xifdinahayaa oo wuxuu uga xifdinayaa saldanadiisaas ayuu kaga dhowrayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xifdinahayo. Marka shaydaanku wuu adeegsanayaa wax alla wixii ka soo horjeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii daacadii ka dheeraynaya ummaddii yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni tilmaamaya. Shaydaanku marka waa ka faa'iidaysanahayaa gabadhii inay fidnayda raggii ayuu yani uga faa'iidaysanahayaa weeye. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: ittaquu fitnata addunya wa fitnata annisaa, fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nnisaa buy. Waxaad ka dhowrsataan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam fitnada adduunyada iska ilaaliya buu yidhi. Fitnada adduunyada iska ilaaliya oo ka dheeraada. Waxaad kaloo ka dheeraataan buu yidhi fitnadii gabdhaha ka dheeraado, ha ku fidnoobinina. Waayo heer Bani Israa'iil fitno ay ku fidnoobaan tii ugu horraysay gabdhaha ayay ahayd oo gabdhihii bay ku fidnoobeen. Markaasaa nebigu ummaddiisa u diidayaa sidii heer Bani Israa'iil oo kaleeto inay iyakuna ku fidnoobaan naagihii. Waxyaabaha adduunyadii yacni laga doorto, aakhiradii laga doorto, markii masalanba ruuxu uu noqdo ruux shahawaani ah ee adduunyadii ku maman, wuxuu raacayaa hawadiisa iyo shaydaan buu raacayaa. Marka shaydaankii wuxuu ku qaraabtana waxaa ugu xun naagihii xuxunka ahaaba oo fusaqada ahaa ayaa ugu xun.
Marka ruuxa shahawaaniga horebay ka fitnaynayaan. Haddii fitnadaasi faaftana, ummaddii waxay u ekaanayaan kuwii hore ku fitnoobay. Markaasaa Nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam inay ku fitnoobaan yani ummaddii hore sidoodii. Taas ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka digayaa.